Waa la wada xiray. Hadda sida Lugooni uu leeyahay gabadh baan wataa bay isaga rag bay soo kaxaystay Lucino isagoo kale ah oo tabtaasoo kale u hadlayo oo caqligaasoo kale loo qoryo loo soo dhiibay. Kani wuuba hadlayaa, qoryaa loo soo dhiibay, qoryaystay soo kaxaysatay gabadhaas Lucina oo shariifadu. Waana gabadh Soomaaliyeed oo dee qofay ka caqli badan tahay maaragtay ay yeela way kaxaysanaysaa. Laba gabdhood hadday isdilaan oo ay isxagxagtaanna, wax weligeed bay isxagxagan jireen oo wax dhibaata ah kuma jiraanin. Laakiin cuqubada meesha taallaa waxaa weeye, war maxaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee u dhaartay inay dalka iyo diinta iyo deegaankaba ilaaliyaan iyo dadkan maxaa u kala eexdeen labada gabdhood baa meesha taalla. Meesha waxa yaallaana waa intaa weeye, ee ma aha gabadhan maxay labada gabdhood isu dileen ma yaalaan. Labadaa gabdhood maxkamad baa la tegey, xeeraalintaa xukuntay. Gabadh waxaa la yidhi waa fasaxan tahay, qofkii la dulmiyey ee gurigeeda lagu soo weeraray ee lagu dhibaateeyey gurigeeda ayaa tahay. Wiilasha kula socday ee adiga kula socdayna waxay ahaayeen wiilal adiga kula mid ahaa oo gurigaaga kula joogay oo la soo weeraray. Kuwii idin soo weerarayna waxay ahaayeen kuwa dulmiloowin. Dulmiloowinta maxkamad baa la idiin saarayaa. Maalinta maxkamadda la saarayo kaalaya. Maanta maxkamaddaa la geeyey. Maanta markii maxkamadda la geeyey, laba qof oo ka dhiman kuwa maxaan ku idhahdaay, waa laga yaabaa inaydan ogeyn. Maanta maxkamaddaa la geeyey, xeer ilaalinta laga hor akhriyey oo waxa weeye waxaa la yidhi laba qof oo dhiman ayaa jira. Labadaa qof inta lasoo dhammaystirayo kiisku wuxuu joogayaa jeelka saldhigga Xamar Jajab. Laakiin maxkamadda ayaa go'aan ka gaaraysa. Haddii labadaa qof la waayo oo labadaa qof xukunka labadan kale ee dadkan kale ay qaataan bay liqayaan iyagoo maqan. Haddii kalena waxa weeye oo lasoo qabtana isku xukun bay liqayaan oo maxkamadda go'aan ka gaaraysa. Labada wiile lasoo fasaxay ee gabadha lasoo fasaxay habiyana waxa weeye maalintaa maxkamaddu dhacaysaa loo yeerayaa. Keliya ma aha inay maxaan ku idhahdaay dadkaas cidi damiinatay cidna ay sii daysay, ee maxkamaddaa sii daysay oo ogaatay oo baadhay. Guriga Habibaa la tegey, 18 xabaa ku yaalla oo rasaasa oo habeen badh lasoo wararay, dad ciyaal yaryar la siiyey. Anigu waan tegey guriga, sandaqad baa ku taalla, sandaqadaa xabaddaa ku taalla. Yaa Ilaah yaa bidin keenaya. Dadka haddii ay dhiman lahaayeen oo xaafadda dad ay ku dhiman lahaayeen, waxay ahayd amni darre iyo khalkhal amniyo magaalada loo geystay iyo dhibaato loo geystay. Waxaas oo dhan ayaa laga shaqaynayaa ee maaha maxaan ku idhahdaa
Sandaqada xagee ku taallaa, Shariif Ceryaamow?
Bartan waxay ku taallaa xaafadda agteeda ku taallaa oo xaafad maxaan ku rahdaa meesha ku taalla oo reer masaakiina oo sandaqad ku jira ayaa xabadii shaandho ka dhigtay gurigoodii. Guriga dhinaca ku hayee kale waa shaandho.
In adeer Video waa lasoo dubay inta xabadood videoga fuula anigu arkay, inta xabadood meesha ka dhacday oo dhan waa la maqlayaa.
May qaarka guriga fideoga marka la duubayo dee laba xabay waxbaa dhacaya, laakiin inta aan fideogu duubin baa ka badan ee kamerasiisadu duubtay ee aan anigu indhaha kusoo arkay. Anigu wax beena ka sheegi maayo oo waxa weeye oo wax maaragtay aan haddeer oo foosto ah oo beena oo dee adduunka haddii laga tago aakhira la aadi karaa. Cidna garabkaiga geli mayso, laakiin intaan indhahayga saaray rasaas gidaarada ku dhacday ka mid ah waxaan xisaamin karna maaha. Waxaa la isdhahayaa laba ciidan dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo iyo kii halkaa ka dhacay Baad moodaa inuu dhacay.
Shariif ka daa. Garaad ka daa.
Wallahi wallahi.
Garaadka.
Waxaan ku idhahdaa dagaalkuna wuxuu
Meeshii Daynuunaa baa ka dhigtay caadi.
Garaad.
Maaha, dagaalkuna wuxuu ekaaba kii Baydhabo ka dhacay buu ekaa oo lafta gareen inta yar lagu soo qabtay buu ekaaba. Dagaal waxaa weeye Waaliyo ahaa magaranaysa intaa waa ku darnay.
Tubaraaca ku darsanaya tubaraaca.
War gabdhaha ayaan loo kala eexan, laakiin xaqa ha la ilaaliyo oo sidii nin walooba aad laba xaas oo aad qabtid ah aad ugu eexsooci lahayd. Anigu haddeer dee gabadh Soomaaliyeed oo ay gabadh Soomaaliyeed laakiin waxaan ilaalinayaa sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayaa.
Wareer ma soo dhiibtaan dee waa cabaar waa
Sii daa colow.
Allahu karaamay Garaad.
Ow.
Garaad, Allahu karaameeyo. Horta meel wacan baa dhigtay, waana si wanaagsan. Horta saaxiibkay Liigooni wuxuu yidhi garbahayga malaa'ig baa saaran, oyay caydid saaran yihiin. Adigoo xasuusan inay malaa'ig saaran yihiin baa waxa weye eexanaysaa oo gar eexo qaadaysaa oo taageero toosa waxa weye dhiibaysaa. Waana runoo haddaa waddankii joogi lahayd ba oo u dagaalami lahayd oo dadka qoryaha qaatay oo baastooladaha waxa weeye Luusina dilka waxa weye dilka u geli lahaa de waa noqon lahayd, laakiin waa nasiib darro waxa weeye qurbaha joogtaa waxaaguna waxa weeye
Garaadku waddanku joogaa. No.
May, Ligoni baa wuxuu Ligoni baan la hadlaya. Marka Ligoni horta arrinkaa ka soo laabo. Annaga waxaan ka hadlayna waa dumar. Dumarka Soomaaliyeedna in adeer waxa weeye de in la kala dhex galo ama mid loo hiiliyo oo taageero qayaxan oo toosa la dhaho waa taageeraya, de innagana ceeb bay nagu tahay. Laakiin wixii labadooda waxa weeye ka dhex dhacday oo midi khal midna saxnayd, dee nin kasta fikirkiisa xaq buu leeyahay. Hadda Khaalid waa ka isagoo waxa weeye cadaaladda eegaya.
Buu cadaalad darradana waxa uu ku dhex qarinayaa oo hoostaas hoos ka siidaasu wataa. La yaab male oo waa si yaroo reer magaalsan weeye. Marka niyahow, labadaa gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Waxa weeye annaga nama kala xigaan, laakiin waxaan arkaynay oo aan markhaati ka nahay oo waxa weeye indhahayagu ay nasirayn oo aan u soo joognay Lucina inay kiraysatay waxa weeye shan nin baasalodahoodii wata, hubkii dowladda waxa weeye ay yihiin.
Professor, kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali.
Iyaguna ay ahay Iyaguna
Maxay tahay macawisaha meesha safan? Inaa lillahi.
Ah, Khaalid way ga dhex bax. Waxa weeye iyo ciidankii dowladda waa dembiye waaweyn weeye. Macnaha Lucina haddii ay waxa weeye awooddo, waxay kiraysan lahayd kuwa kasii sarreeya. Sababto waxay tahay faldembiyad qaran bay samaysay. Iyada keliya maaha, kuwii la socday oo dhan baa sameeyey oo u fududeeyey oo lacag ka qaatay oo say rabto waxa weye u shaqee waxa weeye u yeelay. Macnaha waxay ku fekertay ficil gaangiistarnimo meeshii ugu dambaysay, waana criminal wax lagu noqdo. Gabadha kale oo Habi baa soo hartay. Habi ina adeer, dadku waa la iscaayi karaa, qurbahan wada joognaa, sanka sanka la isku saaraa, waxa weeye wixii ku dhalay aabbaha wase iga durcaa. Laakiin qofka gacanta ugu horreeya gaarsiiya waxa weeye qofka kale oo waxa weeye gacanta la gaarsiiyey xaq hadduu xataa qofka ku ka siiyo dembi male, sababto xataa gacanta lagama horey, naftiisu difaacaya, kiis baa waxa weeye kiis ma gelaayo. Marka waxa weligaa la iska ilaaliyaa si kasta qofka wacay ribostiyo haddaa dhahdo waxa weeye adiga iyo yeelkaa, haddaa Snapchat ka soo caydo waa adiga iyo yeelkaa. Tanba afbay ku caytamaysa, tanna hadday dhahdo ribosti baa uu ku caytamaya, dee isku tur weeye. Laakiin yaa isku dayay inuu dembi galo bay isugu biyo shubanaysaa. Boos ribosti waa ka tegaysaa, waxa weeye Snapchat waa ka tegaysaa.
Ugaas, ma la oran karaa Khaalid ayaamihii dhoweed uu tahriibta ka shaqayn jiray oo dhalinyarada foosooyin ku riixi jiray, xaqdarre ayuu dhalinyarada ku riixi jiray, maadaama uu kuwan u kala xaqsoori waayey kuwan oo gabdhaaba?
Maya tiisa Maya, tiisa ruuxiisa waa usoo socdaa. Haddaa isku kaya dhaqay, isaga ruuxiisa waa usoo socdaa garaad. Marka niyo wixii waxaa isku fuuqsanaysaa arrinkii dilkaa isku fuuqsanaysa. Mar hadday dil isku day dil ay timaado, wixii hore dhan waa la tirtirayaa, kiiskaasaa waxa weeye la dabagelaya. Qofkaasu dembiile weeye, waa criminal. Halkaa taa haddaa uga gudbo, Khaalid waxa weeye dhowr jeer wuxuu ku soo celceliyey dad baa u kala niikinaysaan, dad baa yeelaysaan. Niyo annagu cidna u niikimayno, wixii cadaalada oo fikirkayaga abaan ka hadlaynaa saliimka ah. Haddii Khaalidow cid la dulminayo oo aad gabdho u naxayso, waxa weeye waxaad u nixi lahayd oo Ilaahay dartii uga leexan lahayd oo gabarnimo aad u xujmayn lahayd nin magafaa oo iyadoo Liibiya la joogo waxa weeye gabar la qabo oo haasa oo waxa weeye ay meel ka baxda aynan garanayn oo duruufi ku kaliftay, nin magafaa inay waxa weeye iska guursato, eedihii aad ku soo eedayn jirtaa dhihi jirta waxa weeye waa
Caadi igu baasan fiiri profesorka, caadi igu baasan, waaba xoolaba sharaf ceeryaama ku baasa iska qaadanaysaa nin wax bartaa ku qabay.
Maya waa ku sasaaday, maya, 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 ku sasaaday haddaa na duqaysa haddaa yaa jiro u kala
Islaamka laga xishooda, islaamka laga xishooda, haa, barnaamijkiisa yaa laga
Islaamku ha isdhaqo, laakiin waxa weeye annaga hanaga leexdo. Marka niyo gabdhaha anuu fikirkaasaan dhihi lahaa, islaamku inkastuu waxa weeye waxay isku reer magaalsan yihiin oo qayaxnayn, laakiin ligooni saaxiibka waxa weeye bahasha dee shaar u hubi oo reer magaalnimo ku dar, laakiin shaf garaacasho toosa.
Horta arrinkan bisaan ka jawaabaya inaan hore usii socnaan jeclaa, laakiin waa ka jawaabaya.
Waan salaamaya.
Dee horta anigu munaafaqadda waxa la yidhaha ma jecli. Adigu hadda ninka la yidhaha Colobow toos waxaa u taageersan tahay Habi, kuguna colaadi mayo, amba qabiil ku taageer amba shakhsiyaddeeda ku taageer. Soomaali dhan baa ujeedo ilaa maalintii arrintan dhacday waxaad garab buuxda siinaysay Habi, amba qaab qabyaalaysa ha noqoto amba qaab kaloo asxaabnima ha noqoto. Sida adiga aad Habi u taageersan tahay oo aad leedahay Habi waa laga qaldan yahay, ayaa aniguna u taageersanahay gabadha la yidhaha Luzina. Luzina waxaan u taageersanahay weliba taageera maaha aniga Luzina waa walaashay, waa my cousin garanaysa, my family weliba waxba moogta. Horta inaad soo ogaatid waa Luzino iyo aniga waxa iskuna horta inaad soo ogaatid waa oo soo baartid. Ha, ehel baanu nahay, weliba ehel hoose hoose baanu nahaba, waa waajib. Saasay tahay haddana meesha maadaama laba gabdhood ay tahay.
Maxaa naga gala marka? Waa yahay, anaga daacaddan ka hadlaynaa.
Dhamaysto, dhamaysto horta, suga mudgala anameysto. Marka anigu munaafaqadda ma aqaano, dadka macnaha inta bidix jecli midig jecli ma ihi. Waxa anigu aan aaminsanahay iyo waxa fikriga ku jira barqacad baan ummadda Soomaaliyeed usii sheegaa oo siga. Anigu labada gabdhood in arrintooda golaha sharciga loo daayo oo maxkamadaha loo daayo oo waxay ku kala calaf qaadaan ku kala calaf qaadaan waa sharaf iyo karaamo oo aanu muud ka wada galno. Laakiin haddii 10 nin intu soo baxdo ay hal gabar wada eed wada saaraan, dee waxay noqonaysaa inaan anaguna ka jawaabno, weliba mid kulul aan ka bixino oo dhanaana oo weliba aad cayrin u eh aan ka bixino. Marka anigu waxaan idin leenahay gabdhaha sharciga ha loo daayo.
Anigu warkayga ma qarinayo. Luzino sababta u taageersanahay ma aan wax kale, waa my family. Ceebna ma aha inaan dhaho heblaayaan taageersanahay. Taa micneheedu maaha anigu inaan gabadha la yidhaahdo Habi aan wax ka sheegayo oon leeyahay Habi waa saas, waa magaciisa kama hadlayo qofka anigu taageersanahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa u sheego gabadhaas waa taageersanahay. Waxa u taageersanahay waa in adeertay intaas caadiya.
Su'aal ma ku weydiiya, Ligoni, in adeertaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Ha.
Naf ma u jari lahayd oo waxa weeye dagaal ma la geli lahayd hadday in adeertaa tahay? Dhiig ma u huri lahayd?
In adeerta, nin walba in adeertii wuxuu u geli lahaa u geli lahaa. Fiiri.
Ka leexa marka, ka leex, ka leex, ka leex, ka leex.
Nin walba in adeertii wuxuu u galaa u geli lahaa.
Islaamka waa lagu raftay, ka leex.
Nin walba in adeertii macnahay u joogtay iyo meeshay u joogtay
Liigooniyow, liigooniyow, ka leex luusiina in adeerta ma goor ashraafa adna murursadaata.
Waa in adeertay, wallaahi soo baar, waa in adeertay, wallaahi waa in adeertay.
Ka leex, ka leex marka.
Markay live soo gasho ogaa doonta inay adeertay tahay inaan been sheegin.
Liyo ma maqlaysaa? Liigooniyo ma maqlaysaa? Liigooni ma maqlaysaa?
Ma hadle, ma hadalka iga leexataan.
Ma liigooni ma hadal baan oran lahaa in adeerta uu sheegaya Khaalid badaa gelaya.
Siidaa Siidaa garaad, siidaa mayo kaaga dambeynaysa.
Waa caadi, waa caadi, haa. In adeer waa mahadsantahay Khaalid, waa mahadsantahay gacali Khaalid.
May siidaa hadal
Niyo adiga waxaad isaysaan gabadhan Murursade, magaceedii soo sheega. Khaalid, gabadhan Murursade magaceed maxay ahayd? Bella ka Bella, Bella Mafia. Ninkan isayaan, ninka liigooniya, wax allaale iyo wuxuu ilmaadeer leeyahay gabadha ashraafeed iyo meelay ashraaf iyo Murursada isku cuneen iyo ay isugu tageen. Ashraaf iyo Murursada weligood iyo waaqoodba ismay aragba. Waa laba reer oo reerna kitaaba sito, reerna uu sito hargo iyo waxa weeye saamo. Meel isugu yimaadaanna ma laha. Marka ninka waxay isayaan Luul bay waxay isayaan gabadha waxa weeye Bella isayaan oo inadeertiya. Sidaa la ajligeed buu isleeyahay aad kusoo dhistid gabadha la yidhaahdo Luul. Luulla waa gabadh Soomaaliyeed, Bellana waa gabadh Soomaaliyeed, Habina waa gabadh Soomaaliyeed. Wax allaale maxaan ku rahdaa waxay noogu kala duwan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed uga duwan yihiin ma laha. Waana kuwo caqli darro iyo ninnimo darro. Gabadh baan qalbi nafta u jaraya waa kuwan haddeer ay wadato kale. Wax allaale waxaad dhaantid liigooniyo ma laha. Kuwan haddeer ay wadato ee maxkamadda la saaray ee madaxa meermeerinaya ee waxa weeye meesha ka qaylinaya, ka cabaadaya jeelka dhexdiisa, iyo adigu waxba isma dhaantaan. Haddaad Xamar joogi lahayd oo kuxaysan lahayd, waxay koran lahayd halkan luuqan galo, xabadrid bay koran lahayd oo caqligaaga ku siinaya. Annaga in adeertay nama kaxaysateen, annaga waa qaban lahayn hadday khaldan tahay. Haddii laga khaldan yahayna waxbaanu ka celin lahayn, waxaan oran lahayn intaan iyada aysan meesha marin annagaa horteeda istaagi lahayn, oran lahayn annaga hana la arko. Sharif Ceeryaama waxaan oran lahayn adeertay hadday khaldan tahayna naa joog, haddii waxa weeye aad laga khaldan yahana cidda ka khaldan anaga ku tuman lahaa. Adigu haddaad ka khaldan tahay madaxan kaaga istaagi lahaa, adoo murursadahaas waxa weeye oo haragaageerista madaxan kaaga istaagi lahaa. Haddii ay kaa khaldan tahay oo iyadoo ay khalad leedahayna laba dhibanoon ku dhufanaa gurigaa fadhiisaa oran lahaa. Laakiin gabadh baan iska dabagelayaa sida maxaan ku rahdaa qof xoolaah oo bahaayin oo waxa weeye aan caqli lahayn. Dee wax caqli gala maaha, raganimona maaha.
Aryaabo meeg baa qaadatay.
Raganimona maaha.
Baa dilaacay. Okay, muudgal marka waa ka jawaabaya.
Liigooni waa kuu soo noqonaysa, waa la wareejinayaa baalka.
Adeerniyow, ninka anuu igu nucnucsan aan ka jawaaba dee.
War annagaa kaa horreyna oo nol ku dhiiqaystay, sugnay oo aan jawaabnay oo ku imaanayahay.
Jawaab waaye, haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo horta profesorkii Colow ahaa iyo ninka la yidhaahdo Ligon horta iguma dhiiqaysan, laakiin profesorka horta aad isu kala bixiyey. Horta profesore, anigu hadalkayga caawa ka hor si generaala waan u hadlay, maadaama nin dambaaraan ahay. Xaaladaha intaan kala socday waa ka hadlay habeen, waa taataabta, dadkuna waa baaritaan bay ku sameeyeen. That's why boolkii xataa aan ugu guureystay baaritaan badan markii la sameeyey. Dadku shacabka comitiga jooga xaqiiqada ayagaa og. Hase ahaatee mid waa ka digtoonaa waana iska ilaaliyaa miidiyahan laba gabdhood oo caana, ilaahuma mid saaxiib la ahaado oo asxaabteeda ay ka mid ahaato, ilaahumay mid noqoto mid maalin walba isoo cayda. Hadday labo isqabtaan anigu horta ma dhex yaaco. Waa midda keliya oo reer comment hadday Ilaahay ka baqayaan ay runta ka sheegi karaan. Gabdhuhu maalinkii isqabtaan caankaa ee meesha nala jooga, wallaahi ma dhex yaaco, korkaasaan ka fiiriya. Ama haddaan ka hadlayo hadal keliya, yani hadal keliya aan iraahdo wuxuu yahay dantooda, waxa inaan u sheego aan iraahdo war waxaas idinkaa sumcadarre ina ka soo gaaraysaa ama khalad baa wada leedihiin, laakiin heblaaya khaldan iyo inaan mid la safta iyo si bareeracada. Hadda Colog maalmahan oo dhan iyo Saadiq iyo Qays iyo sayd bay qaateen. Anigu sayd ma qaadan.
Weliba iyadoo aan ogahay labada side in rag la kala safan yahay oo hadda rag xabsiga ku jiraan baanan qaadan, sababtoo ah raggii waxaa ka magac weyn oo ka saameyn badan hadda kiiskan markay noqoto gabdhihii. Soo gabdhihii beri ka maalin mid baa iscuqdadaynaysa, wuu iga hiiliyey, wuu iga waxaasaan anugu ka carara baana ka horeeya. Marka waa ka gabada. In general markii loo hadlayana maanta saan oo hadloo kale haddaan inig sheegayaa, niyahu dagaalo badan idan ogeyn baa jira. Waxaa la yidhi qof calooshu ka laalaado hadduu ku yimaado ha xukmin ilaa aa kii kale aragtid. Kii kale waxaa laga yaabaa inuu dhintayba oo la dilay kii kale. Kan caloosha ka laalaado oo kuu yimid haddaad tiraahdo alla waa lagu dulmiya, isaga la safatay, waxaa laga yaabaa kii kale ee nabarkan calool kasoo ridkaa geystay inuu dhintayba oo lasoo gowracayba. Taas waa mid. Labo, midda kaleoo ceebta aan anigu arko waxa waaye laba gabdhood maxaa qabiil looga kala helinaya aniga? Midda in adeertay maanta u hiiliya ka waran, kaan taan shalay ka hiilinayay ee qabiilka kalaa walaalkeed hadduu taan u hiilinaya guursado, miyaanan ku ceebaysnayn? Gabdhaha waa loo garqaadaa, garsooraa loo noqdaa, dhexdhexaad baa loo noqdaa, looma kala hiiliyo. Hadday isqabtaanna adoo og midda khaldan baa la yidhaahdaa labadiina waa khaldantiina, halkaa ii fariista. Tii khaldanna gooni baa loola hadlaa, waxaa la yidhahdaa inaadar waa khaldan tahay, dulmiga jooji. Tan kalena waxaa la yidhahdaa inaadar waa lagaa khaldan yahay, meel fariiso. That's ruleka uu ninka raggaa markay gabdhuhu isqabtaan uu ciyaari karo. Laakiin wax hadda meeshan ka socday, qolalka lasoo kala furanaya, sawirada lasoo kala qaadanaya, heesaha iyo dhaantooyinka lasoo kala tumanayo, that's bullshit. Dhaqan rageed maaha. Baaritaan dheer markaan sameeyey marka waxaa ii soo baxay kiisas kale oo ka waaweyn baa waxaan jira fiidiyowyo iyo balaayo la isku garaacayay iyo hoog iyo ba. Haddana markii aan sheekadii sii dhex galay, dadka hadda ishaya oo dhanba sheekada ma dhaafsiisna. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya marka? Inuu arrinkan u baahan yahay investigation caadiya, in la baaro, baaritaan caadiya oo dowladi baarto oo waxaan lasii dhex galo oo yaa khaldan, yaa waxaan sameeyey, ma saxbaa, ma runbaa, ma AI baa, ma khuraafaad baa, ma maxaa ka jira, ma diray, ma loo diray, hebelkan ma hayey, kan ma hayey, kan gacantiisa ma lagu ogaa. Waxaas in la baaro dowlad bay u taallaa. Inkastoo dowladdii activityga noocaasa gacanta ku qaban lahayd oo baari lahayd aysan waddankiiba ka jirin, laakiin still inaan anagu bannaanka ka taaganaano oon cidna loo kala hilin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan inii sheegaya,